Damayso korontada ama uu damayo wax walba, black out waxa la dhahayo. Black out waxaa laga wadaa, maaragtay, mugdi. Aday black out English way kule, English ma fiicnaaday aday.
Ama dadka luuqadda Jarmalka ma fahmayaan badankooda, Jarmalka ma joogaan.
Mugdi ay ka imaaday kelmadda.
Haa, maanta annaga waa baxnay, cawada aminkaana soconaa. Adduunku wixii nal yaalay iyo wixii shamac yaalay iyo wixii raadiya yaalay annagaa soo urursane.
Isku diyaariya black out.
Black outka qof kasta ha isku diyaariya. Caalamka dhan uu ka dhacaa, Austria keliya kama dhacaayo. Horta waxaan siyaasadda waa Ilaahay hanaga haya shartooda. Aniga waxaan xasuustaa karoonihii.
Laakiin
Karooni waxaan dhala yidhi 14 maalmood, 2 asbuuc baa waxaad ku jiraysaan bahalkii ii sheeg. Karantiil ku jiraysaan.
Karantiilkii, haa.
Labadii asbuuc oo karantiilka ahayd waxaa noo dhashay 3 sano, sanadkii saddexaada noo socdo. 2020-kii ahayd bilowgiisii, weliba 2019-ka dhammaadkeedii. Waxaan ku xasuustaa December bishaan bisheeda ahayd 2019-kii. Waxaan ku xasuustaa, haa, waxaan ku xasuustaa Cabdiraxmaan markuu dhashay ahayd. 3 sano waa annagaa maaskaha wadano. Haddana waxaa naloo keenay black out. Maxaa waaye marka? Madow waaye. Maxaa dhacaayo? Waxaa dhacaayo annaga waxay dhaheen 9-ka bishii dhaheen mahano, 9-ka bisha koowaad, 9-ka bisha koowaad laga bilaabo 3 maalin ama 14 maalmood, 2 asbuuc aa madow ku jiraysaan.
Korontada baxaysa.
Oo korontada tegaysaa. Heater ma jiro, Heizungka ma jiro, koronto ma jirto, isgaarsiin ma jirto, telefoon ma jiro, wax ma jiro. Annaga maanta maxaan soo urursanay marka? Kii dabka telefoonka lagu charge gareynayay, Shamacyadii oo la shidanayay, tooshash, raadiye.
Shamac.
Raadiyaasha meeqa waayahe? Raadiyaha midka ugu raqiisan 137 oo mini marketka ku yaalaa. Marka waxaa idin dhihi lahaa inta ay sii kicinin oo nolosha sii qaaliyoomay, hata shamacyada iska soo gata. Waxaa kala soo gadataan raadiya. Raadiya akhbaarta wadankaa lagala soconaa, wax walbaa dhici karo, waa loo baahan yahay raadiyaha. Dhega la-aan ma jirto. Bateriga raadiyaha la gelinaya soo gata, waa koronto kuma shaqeynaa raadiyaha, baterigu ku shaqeynaa. Tooshka baterigu ku shaqeynaa, koronto isagana kuma shaqeynayo. Kabaha oo sharabaadka wato oo lugta kuu kululeynayo soo qaado. Maxaa soo qaadataa? Funaanado iyo adduunyo soo qaado, ileen oo qabowga aa iska celisid, sababto ah qabow markii oo wax la shidaynin bijaamooyin adadaga loo baahan yahay, ma fahanteen?
Jaaka iyo waxaa lagu seexan doonaa sida wadamada oo maxaa la faqriga oo kale, heater ma laha.
iyo dunida Saddexaad, Dritte Welt camalaa soo socoto. Ilaahay horta shartooda hanaga qabta aan leenahay.
Laakiin waxay dhaheen black out waxaa markii damo, macnaha waxaa waaye culeyska iyo pressureka oo energyga marka yani oo ka bato oo koronto ku filan protection lagu sameyn waaye, waxayna wuu damaysaa. Marka waxay dhaheen Austria 3 beri ilaa iyo 14 beriyaa la filinaa inay korontada maqnaato. Marka waxay dhaheen Austria mar hore horta technique mar hore bilaawdeen, 3 maalimood aan ku dadaalaynaa, aan filinaynaa, laakiin ilaa iyo 14 maalimood iskaaga talagala. Cunto waxaad soo gadataan, cunto karis, waxaan karis u baahneen.
Talaagadaha hilibka ku jiro haddaba hala sii dhameeyo. Talaagadaha hilibka ku jiro hala iska dhameeyo. Toona fishka iyo rootiga iyo waxyaalaha qalalan, nuuska.
Digirta koobada ku imaado waxaasay.
Faasuuliyadda waaye oo la furanaayo. Biya isaga dhaqdhaqee, saliidaada iyo malaygaaga isaga sii darsanee, waa iska cunee. Marka waxyaalahaas, haa, waxyaalahaas oo dhan, yoogadyada ayaga laftirkooda soo urursada. Waxaan u malaynaya dukaamada dee haddii koronto ku shaqeynaya, maalinka gelinka hore le dukaamada shaqeynayaan.
Kowga hore waxay dhaheen horta korontada hadda waayahan cusub dukaamada xataa koronta iyo wax la ku socdaan kaasaday, moogtahay. Maalmaha hore waxay dhaheen wax walba zam waay, wax ma jiro. Ka bacdi waxaa la bilaabayaa bac in lagu bixiyo supermarketka hortiisa, cuntada intii uu darana qofku u baahan yahay bes.
Uu soo qabsanaa.
Oo soo qabsanaa. Inta kale maaragta ma helaysid, ileen cunto horta oo la karinaya haba isku soo qabsan, kooba iyo waxa isku soo qabsan bes.
Cunto la karinayo ma jirto. Waxyaalaha daasidaha ku jiro, waxyaalaha qalalan, sida maxay ahayto, muuska oo kale, muuska.
Waxaan Karis waxaan
Muuska, wax dee aan karis kaaga baahnayn.
Talaagadahana faaruujiya, insha Allah. Hilibka iyo waxyaalahaas.
Fiiriya haddaa soo gadanaysa, shamaca way kala fiican yihiin.
Shamacyada oo iftiinka guriga ka dhigaayo, shamacyada raqiisa oo meesha iska yaala way iska jiraan, laakiin iska fiiriya kuwa waxay shidnaanaya saacado dheer ay shidnaanaya, way ku qoran tahay. Hadda annaga midaan soo qaadanay 11 saacadood baa xabadda shamca kuu shidnaanay. 11 saacadood dhan macnaaba soo jeedaayo, ila internetaa kusoo jeedo, wax ma lahan.
Dhowr beriya.
Halka shamaca wuxuu igu filan yahaaba 3 maalin, 4 maalin halka shamaca igu filan. Laakiin saasoo ay tahay still ani Samiiro waa soo xaabsanay, laakiin des ani Samiiro laba qof oo isku baalkiya ma nihin, oo ayaga shan qofood waaye, ayada iyo saddexdeeda iyo ninkeeda shan waaye. Ani laakiin hal qof ahay. Anoo hal qof ah waxaa soo qaatay halaan xaba aan soo qaatay, sababto ah dadaala la isaga baahaya, ma fahanteen? Dadaalka ma reebano, marka iska dadaala insha Allah.
Shamac waxaan arkay aniga ilaa iyo 30 iyo saacadood shidnaanay maho, markaas dhowr beriyaa shidanaysa mar walbo.
Haa, dhowr maalin shidnaa.
Mid waxaa jirto, haa, mid wuxuu ku shidnaan 24 saacadood. Ilaan 24 saacadood qof shamac shidnaanay malaha, mogtahay? Qoraxda iyo iftiinka marka soo jeediyo qoraxda jirto waa iska daminaysiin, habeenkii isku dhowr beri. Marka wax raqiis la iska soo qaado, iska fiiri.
Aa, dhibaatadaasaa jirto, waa inaa ogaataan oo ku baraarugsanaatan. Xaafadeena hadda wadadeedaan soo gaarnay, marka xaafadeenaan tegeynaa. Shamacyada iska soo xaabsada, maxay ahayd, tooshashka soo qaata.
Batari.
Baterigii tooshka ha soo ilaawin.
Raadiyaha.
Caruuraa kuu joogto, raadiyaha waa muhiim. Akhbaarta wadanka raadiyaha kala soconaysaa. Haddaa xataa adi luuqada fahmaynin, iska shid, caruurtaada lay kuu sheegayaan. Labadii xabo aa fahantay waa fahantay, labadii xabo aa fahmi weysid ama jimnada marka isku xiriirsanta haddii aa fahmi weysid oo ilmo wax yar fahmayaan af Soomaali iyo Deutsch ay kuu joogaan, way ku fahansiinayaan. Haddii ilmo Deutsch fahmaya ay kuu joogaanna way fiicanta, ilmaha wixii oo jiro ayagaa la soconaya, way fahmayaan. Markasta way fiicanta ilmaha waxay wadanka jira inay la socdaan ay fahmaan. Marka annaga waxaa idin leenahay intaasaan idinkula talinaynaa, tala walaalnimay naga tahay. Cabsi waa cabsi weyn aana soo wajahday, wallaahi, subxaan Allah, cabsi waa cabsi mayse ahayn. Hadda anigoo kale gurigaan, haa, insha Allah, aniga hadda gurigaan keligay joogaa, marka la dhaho korontada waa tagtay, internetka aan waheshanayo, meesha aan kasoo qaylinayo ma jirto, meel aan kala soo qaylin doono ma jirto umalaynaa asbuucyada soo socdo.
Laga hadlayay corona, corona waa loo dhammaanay, waa kaana haddana waa laga baxay.
Haddana maxaa loo dhammaanaya?
Haddana waxaa laga hadlayaa tooshka.
Dad badan aan qabow ku noolaan, dad badan aan qabow ku noolaan karinaa jira. Caruura hadda dhashay oo kale qabowga ma ku noolaan karaan. Xataa haddii oo la dhihi lahaa Heizungka caadiga ah aa maqnaanayo, oo Heizungka caadiga haba iska maqnaada, is okay, laakiin Heizung koronto ah lasoo gadana, xataa haddii la dhihi lahaa korontada joogayso oo Heizung korontada la geli lahaa, korontadii waa waxa maqan. Waa inaad ku talagashay ilmaha dhar wanaagsan oo ad adag ah usoo gadaa ilmaha, sharabaadyada oo maxay tahay, suuf suufka ilmaha inaa u xirtid. Adiga waa inaad naftaada ka taxadirtid oo xiratid. Bijaamooyin ad adagaa jiro oo lasoo gato, bijaamooyinkaas soo gado. Guri markaad joogto surwaalkaaga, funaanadaada sasle isugu taag, qabowga suusa kuu gelin. Austria keliya maa, caalamka o dhan ay ka dhacaysaa.
Laakiin isbitaalada ku jiro Ilaahay mootiyo.
Laakiin Dadka isbitaalada ku jira waxay u helayaan, waxay matoora isticmaalaan, laakiin ogow.
Matooradii xataa inay ku yaraaday damaan aad dhici karta la isbitaal. Ayaan hore waxaan ka arkayay meediyanka akhbaarta laga keenay loo dhahayo, maxaa la dhahaa, Jarmalka isbitaalada waxay ka cabsanayeen inay korontada iyo ku filnaan weysay ka danto. Dadna waxaa jirta dialysis iyo waxaasayta korontada ku nool yihiin, moogtahay, keliyada laga dhaqaayo wax kala.
Haa, dad keliya laga dhaqaa.
Amaansada dadka kale xanuunsan. Dadna waxaa jirta wadnaha, maxaa la dhahaa, bahalkaas gareed iyo mashiin lee ku shaqeeya. Ilaahay dadkii caafiyo iyo jirada Ilaahay ka qaado, Ilaahay.
Dadka gareedka iyo mashiinka ka shaqeeya anaa ka mid ah, ma ogtiin horta? Mashiinka oo sonkorta igu jiro, mashiinkayga haddii koronto la waayo, sonkorteeda xaggee lagala soconaa?
Taas xataa problem.
That is problem.
dad waxaa jirta adiga saacada waqti maaragtay sabr, insha Allah waxaas ma laisla gaaraya, laakiin dad waxaa jirto hal mar daqiiqad haddii sam dhahda isla markii nafta ka baxayso, moogtahay? Dadkaas halis ku jiro.
Wallahi Cabsi waay.
Ilaahay caafiyo.
Dukaankana mari ah, saliid iyo kasii qaadana mise iska gudubnaa, beriya soo doonaa?
Beri ah, beri baabuur ku soconaa. Ad waa la xiraya, naga daa, waqti waay, waa la xiray.
Shan waaba la xiray.
2 saac ayaa.
2 saac iyo 8 daqiiqa.
Waa la xiray bis
Bisto taabad waxaa moodaa inaan 2 saac la gaarin, magaaladan kusoo daahana caawa.
Waa soo adeegana, wixii muhiima soo qaadanay.
Annaga waa soo buuxsane, hala kala carar ah meeshaaneeta ka dhacday.
De waxaa idin leeyahay khayr iyo barwaaqo iyo baraare iyo bashbash aa idinka tegey. Already xaafadeedan soo gaar, luuqaan naga saar mise korkaasaan marnaa?
Isku mid le waa ileen saxmada intii la gaarin oo shamac la dhameynin anaga soo aruursan maano.
Ah, marka iska soo urursada walaalayaalow, taas idinku dhiirigelinaynaa annaga. Ilaahayna hanaga qabto sharka, hana mootiyo insha Allah khayr.
Soo gadaan xataa muubaan wax qiyaas la iska soo gadaan.
Peace and love aa idin leeyahay.